Barnaamijkan waxaa marti noogu ruug caddaa suxufi Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir. Waxaan doonaynaa Cabdiraxmaan in bal uu marka hore isagu inala hadlo oo uu inooga warramo saxaafadda iyo fursadaha ay leedahay iyo fursadaha kale ee digital age-kan aan ku jirno. Sidoo kale uu inooga warramo mataqaanaa bal waxa waa tano iminka dee dadkao dhan iska wada suxufiyiin baa la noqday, cid kasta waxbay gudbiyaan. Bal qofka halkaas sii rabaa iyo fursadda taalla iyo waxay bulshada ku dari karto. Idinkuna waxaad weydiin kartaan, maadaama uu dee khabiir yahay nagana horreeyey in badan nolosha, bal wixii kale ee idinku gadaaman ama saxaafad ha noqoto ama noloshaa kale aad wadaan ha noqoto, oo iyaan su-aala waan idin siin doonaa. Waxaan kelmad furitaana siin intaanan suxufiga kusoo dhaweyn Cabdirashiid Daacad oo
Awal waxaa iskale mahad Ilaahay. Mar labaad waxaan aada ugu mahad celinayaa Cabdiraxmaan Bidhaan oo ah marti sharafka caawa halkan inoo fadhiya in ka faa'iidaysan doono oo ina siin doono mihnada saxaafadda iyo wixii ma garanaysaa idinku idiga maqnaa iyo wixii idinku jiray inaad idinkuna sheegtaan. Marka insha Allah waxaan leeyahay wax hadal badan ma jiro, waxaan kusoo dhaweyn doonaa uun Cabdiraxmaan inuu halkaa kasii bilaabo hawsha, maadaama waqti badan aan dadka laga qaadanayn, waqtiguna yar yahay insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada baa u mahadsantihiin dhalinyarada reer Boorame intiina halkan joogtay soo dhaweysay, hablaha iyo wiilashaba. Dhalinyaro aada u daayaroo runtii aada iyo aada ii sharfay, waa mahadsantihiin. Maanta Booramaan imid. Boorame waxay ugu dambeysay 1994-kii baan Boorame ka dhoofay anigu November. Waxaa Hargeysa berigaa waxaa ka socday airportka la isku haystay, marka Daala xaggan usoo wareejisay flightkii. Marka flight baan kasoo Daallo Airlines baan halkan ka raacay. Dee waqti dheer ayaa kasoo wareegtay berigaas. Flightkii baa nala tegay Jabuuti. Marka Boorame dee waa nolosheeda qeyb kamida bay taariikh ku leedahay. Sidaad sheegtay, Boorame dee laguma sheege xagga tacliinta, waynu ognahay magac weyn bay ku leedahay bulshada Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo la joogo, gaar ahaana wadogto dugsigan dee Camuud oo waktiga Ingiriiska la dhisay iyo Sheekh dugsiyaduba way yaraayeen. Waad imagine garayn kartaa dadka madaxda badankooda iyo dadka caanka oo dhami badankooda Camuud bay ka baxeen. Iminkana Camuud dee jaamacaddii ugu weyneeda Soomaalida noqotay, inkastoo imika jaamacadiina tuulo walba lagu odhanaya jaamacad baa laga furay oo dee ay isku ay ahayd inay jaamacadaha waaweyn la hagaajiyo. Marka Boorame magacaas way leedahay, magac weyn weeye oo taariikhiya adduunyadana oo wax iska jiro. Magaalooyinka qaar baa dee tacliinta ku caan ah. Ingiriiskan joognaba waxaa la yidhahdaa Oxford baa dee meel magaaladii tacliinta waxaa la yidhahdaa magaalada Oxford oo jaamacadihii ugu waaweynaaba ku yaala. Marka reer Boorame waxaan leeyahay magaaladii aqoonta waa tiintaa la iskuma haysto, laakiin aqoontiina waxaan rabnaa inay dee aqoontina waa in aqoon wax soo saarta noqoto oo wax bedesha. Haddii iminka aad haysato 50 qofoo jaamacadda ka soo baxay, oo 50-kii qof waxaa looga baahanya inay wax soo kordhiyaan, hadday tahay hal abuur, qofna lama canaanay, lakin hadday tahay shaqo, hadday tahay nolol, waayo caqligii jaamacadda ka soo baxay waa caqli wax kuwan dee Maraykanka iyo ad aragto start ups iyo dad dhalinyaraba wax soo. Marka kolley in taas la sameeyona way fiicanta, cilmigii uu dee noqdo cilmi naafic oo wax dee noloshii ka bedelaya xaggii nolosha. Tan saxaafadda haddaynu soo gudubno, nin yar ka idhaahdo dee anu kolley dee weriyu maan iska ahaa, nin lecture jeediya maan ahaan jirin, laakiin saxaafaddu waa ogtihiin oo kulligiinba saxaafaddu way isbedeshay. Iminka qof kastaba waa saxafi. Iminka waad arkayseen dagaalka ka dhacday Laascaanood ama halkaa ka socday, dee intii aan wariyihii ay soo gaadhin baa qof baa videos ka soo duubaya, qof baa tuulo live usoo gelaya, qof baa inta qofa live soo gasho waa aragteen dee ee ra'yiga kala duwan ku hadlaya. Marka saxaafaddu way isbedeshay. Saxaafaddu markay isbedeshay, in wariyihii hore un aada ahaato maaha. Waxa fiican inaad xirfadaadii aad in dee qofkii wariyaha ee dhalinyaradaha ee cusbaa, wiil iyo gabadhba, inuu ogaado iminka wax micnaa ma sameynayso inaan anigu war sheego, because warka marka BBC soo gaadhay ama hay-adaha waaweyn, waxaa laga yaba inuu saaka warkii dhacay, soo maha? Tuuladii qofkii joogayba markiiba Facebook soo galay oo warkiiba soo sheegay. Marka dhalinyaradan waxaan kula taliya maalin dhalinyarada qaar aan Hargeysa kula kulmay, waxaan sheegay qofkii inuu skill yeesho, oo hadday tahay wax sida wax loo edit gareeyo, sida kamarada loogu shaqeeyo, Waayo digital bay noqotay. Sida sheekooyinka loo curiyo, waa inaad wax dadkii kala dheeraato. Waayo war baan soo tabinaya un dee maaha, ama TV-yadan interviewyadan ay qaadaan oo kale un maaha, oo inta badan dee siyaasadda iyo qabyaalad ka hadlo. Oo marka dhalinyaradan waxaan kula taliyaa skill yeesha. Weliba dadkan dhalinyaro kaloo la kulmay sidiinoo dee arrimaha laga yaaba inay xiiseeyaan, waxaan ku odhan jiray xitaa qaar dee caalamkiisa aad wax ka barato. Iminka waa aragteen Google-kii wax walba ku jiraan, adaa wax isbari kara, waad aragtay. Laakiin maxaa kugu xidhanta ku xanibaya in qofku dee luqadihii barto. Marka qofka waxaan ku odhan jiray dee luqadaha caalamiga ku dadaalo. Iminka Englishka oo kale maaragtay, inuu qofka aada u hadduu Englishka aada u barto, boqol waxbay ka anfacaysaa. Oo Englishkiisa dee qoraataankii iyo ku hadalkii iyo akhriskii iyo hadduu luqadda Englishka aada u barto, wax badan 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 bay u kordhinaysaa. Hadduu xaggii kale skillskii dee kamaradaha la isticmaalay waxaas aada u barto, laakiin wariyenimadii hore qofku warkun sheegaya waad aragteen waxay ka baxday meeshii. Oo iminka adduunka o dhan baa dee dadka wuxuu noqdeen dee idinkama sheekeyn, idinku waa ogtiin oo iga badisaan. Qof baa Twitter soo, madaxweyne hore Maraykanku shir jaraa'id ba mu qaban jirin wadigooga Donald Trump gurigiisa kolba isagoo meel mara Twitter yar soo dhigi jiray, maca afhayeen uma baahna isagaa. Marka saxaafaddu aad bay isu bedeshay. Saxaafaddana waxaa fiican markaa inuu iminka qofkii hadduu saxaafad baranayo xitaa inuu wax kale ku daro. Anuu berigaan saxaafadda dhiganay, nasiib wanaag, inkastoo waqti hore ahaydba, waxaan joint honors baan qaato oo ahayd way ku siinayaan international relations and journalism. Marka journalism haddaad baran jaamacad galiso, iminka gabdhaheenoo kale da-da yar, in haddii saxaafadda jecesha qofkii way fiicantay, laakiin inuu wax kalena raaciyo oo uu matalan taariikhda barto, uu barto policyga, foreign policyga caalamiga, waayo waxay kabaysaa hadhow talo laga yaabo journalismnimadaadii. Haddii fursad shaqo caalami aad rabto ama hay'adaha waaweyna, dee luqadiiba sidaan sheegay iyaduna waxay tahay furihii. Waayo dad badan waan arkay imika luqadda bartay, laakiin imika journalism badan oon Hargeysa kula kulmay inta badan, Booramana dee kolley waa lamidun, waa isku dee meesha waa isla deegaankii. De qof journalism oo weyn baad arkaysaa oo aan luqadda Englishki aan garanayn, oo magacyadii xitaa caasimada caalamka khaldaya, magacyadii madaxda caalamka khaldaya. Marka qofkaasi dee meel caalamiya ama wax weyn ma qabsan karayo oo kama heli karayo fursad ee shaqo. Booramana iminka wareysanaya daacad waxaa lagu yidhi dee saxaafad saasoo ka jirtaa hal TV ba malaa jira oo ha. Marka iminka Boorama oo kale waxay u baahnayd magaalooyinka, dee waa magaalo weyn, waa magaalo dad badan ku nool yihiin, gobol dhan bay caasimad u tahay. Imi xitaa inay lahaato blog online ah oo matalan Borama Today oo kale maaragtay, oo aan xitaa siyaasadahan kaliya waxaan gelinay waxa Boorama ka socda maaragtay. Xitaa dadkeeda wax fiican u noqon lahayd, waddadaasaa xun, koronta halkan ka xun, kubad ba halkan ka jirta, dowladda hoose waxaanay qabatay. Magaalooyinkan dee inkastoo ahayn inaan Yurub dee ugu soo tusaale qaato, anu Bristol baan degan, carruurta degan Bristol oo kale, Bristol Today bay leeyihin. Siyaasadda Ingiriiska kama hadlaan iyo waxa waaweyn, laakiin wax kasta oo Bristol ka dhacaya maaragtay, oo laga yaabo qofkii qoyska ahayna u fiicantahay. Iminka markaa Boorama oo kale dee iminka group dhalinyaro kale is urursaday way samayn karaan Borama Today website ah oo dee mar walba la update gareeyo, dadna xitaa fursad shaqay ka heli lahaayeen, sharikadaha wax ku xayeysiisan lahaa matalan. Laakiin magaalo dhan oo aan lahayn meel warkeeda laga helo, waxay la tahay inaanay Boorama kaliya maa, dee Burco kale, magaalooyinka dee Berbera kale, yani waxaan ku leeyahay magaalo dhan oo aan lahayn meel warkeeda laga helo, oon idaacad lahayn FM oo aan lahayn meel warkeeda laga helo. Waayo imika TV-yada halkan markaad furtana waxay ka hadlaan un siyaasad guud oo adiga arkay oo mujtamacii dee waa wax jira, laakiin mujtamac waa inuu lahaado war loo kala dee oo waxa Boorama ka socda gudaheeda. Iminka waddan soo marra waxaan lahaa niyow maayarku maan waddooyinkii hagaajin maana mogta gaari Land Cruiser aan wadano, waddo dusha baa laga soo wareejiyo dee kackacaysa moogta. Markaasaan ku maan maayarka maan laamiyadii hagaa. Marka waxaan ka wadaa adigu dee waa wax iska waxyaalo badan oo localkaaba jiri kara oo caafimaadka ku saabsan, sportiga ku saabsan. Marka taana waan idinku dhiiri gelinayaa, ilan waa la isla taliyaa in dhalinyaro journalism intays urursadaan ay Borama Life oo kale ay furtaan oo Dee ay magaaladii warkeedii dadka gaadhsiiyaan. Haddii kale ma soconayso. Iminkana waad ogtihiin oo adduunkii xaggii wariyanimadu waxaad moodaa inay kasii daraysaba. Iminkana waxaa la sameeyey waxaa la dhahaa artificial intelligence, oo xitaa qofkii wax qorayay waxa kuu qorayaan robotkaa la magacaabayo. Marka waxay noqonaysaa in qofkii dhallinyaradaha uu skill yeesho gacanta ah, sida wax loo edit gareeyo, sida wax loo farsameeyo. Journalism oo keliyana inaanu qofkii barane, sidaan aan ku celiyay, in uu waxyaabo kale uu ku daro oo ay ka mid yihiin luuqadaha, oo ay ka mid yihiin taariikhda oo kale, ay ka mid yihiin juqraafiga oo kale. Marka labadaasaan idinkula dardaarmaya. Wixii su-aalina waynoo furayna, waan sheekaysan doonaa. Waa mahadsantihin.
Su-aasha koowaad aan weydiinaya, magacaygu Axmed Cabdi Ibraahim Axmed Sky. Waxaan ku weydiinayaa, markaan tusaale ahaan anigoo kala doonayo inaan suxufi noqdo, maxaa niyada ku hayaa ay bulshadaydu iga baahan tahay, oo berri ka maalin markaan sii tegayo kale aan odhan karo wallahi bulshadada taa iyo taa iyo taa iyo mise saxaafaddu waa wax un layskaga shaqo tago, waa meel un lacag iyo inaad dad isku dirdirtay, inaad mar reerkiina usoo baxday iyo masaasun baasaan badan arag, mise waxaa jira mas-uuliyad kale?
Saxaafaddu dee waad ogtoo mujtamacay ka mid tahay. Iminka saxafiyiintii hore ee Soomaaliyeed oo dhan markaad eegto, kuwii Radio Hargeysa, Radio Muqdisho, BBC da ka howlgeli jiray, dad waxay ahaayeen tusaale ah oo dee la hiigsado, oo xaggii af Soomaaliga, xaggii dhaqanka, xaggii arrimahaas o dhan dad waxay ahaayeen dee muctadala. Laakiin horta saxafiga qofku markuu noqonayo waxay la tuun anigaba ii geysay. Markaan anigu yaraa saaxib, waxaan is odhan jiray ama lawyer noqo. Inta badan waxaan jeclaa inaan lawyer noqdo, qolada maxkamadaha ka dooda. Marka markii dambe lawyernimadii xitaa waaban ka yara shakiyo. Waxaa waxa laga yaaba inaad xitaa qof dembila aad difaacdo moogta, oo deyntu lacag ku siiyo, saas weeyaan. Marka adu lawyernimadii ma suurtogelin. Marka choicekaygii labaad ayay noqotay. Adduunyaduna waa iska chance, waxa laga yaaba dee wixii Ilaahay kuu qoray inaad maraysid. Laakiinse saxaafaddu waa inuu qofku dee dadka hobby u kala leh oo dadkao dhan ma wada canaanayno. Laakiin saxaafaddu waxay ka mid tahay uun markii ay Soomaaliya burburtay, dalkii uu burburay, dadkii uu qabaa'il noqday, dhibaata dhacday, dictaatoriyad uu Siyaad Barre wato ay dhacday, jabhada dhaceen, qabaa'ilkii islaayeen, la qaxay, la burburay, saxaafadduna waa la burburtay. Waayo mujtamaca oo dhan baa qaybihiisa kala duwan. Berigii hore korayay weligii mala hal suldaan baan maqli jiray ama laba suldaan. Maantana Hargeysa haddaad marto, makhaayadaad fadhidaba waxa laga yaaba suldaan kula fadhiya moogta. Marka saxaafaddu keliya maaha waxaa burburay mujtamac oo dhan. Tanaad sheegaysa reerahana waa runtaada, saxafiyiin baa ku dhex milmay. Aniga dad baa ila soo hadlo, igu dhahdaa, "Maxaad uga hadli weyday dagaalka socday sida dadkan?" Marka waxaa ku odhan hebelba wuxuu hiilinayaa qabiilkiisii, aadna soo gal moogta. Marka haddaad u caqli celisood ku tiraahd, war labadan qabiil waxa laga yaaba inay berrito la heshiiyaan, berritoole ayaa laga yaaba in labada qabiil heshiiyaan, labadan siyaasi waxa laga yaaba inay berrito la heshiiyaan. Waan ogahay dad ba xitaa warka dhexdhexaadka ka cadhooda, oo haddaad imika war dhexdhexaada qorto oo aanu qofka raali gelinayn, wuu cadhoonaya. Marka tanaad sheegaysaa way jirtaa, laakiin saxaafaddu waa wax, waa shaqo sharaf leh haddaad sharaf u yeesho oo aad dhexdhexaadnimada ku wado. Beri hore qolo wariyaal la kulmayn, waxaan ku odhan jiray, niyow, adduunyadu waa imika waa recorded, sumcadaada ilaasho, sharaftaada ilaasho. Shaksigaa baan ka hadlaya. Hay-ad ha u shaqeey, hay-ad sharafteeda ha ilaalinin, nin kale ha ilaalinin, horta adu sharaftaada shaksigaa ilaasho. Waa imika dad reer Boorama qaar ka mid a caydo, maad caydo yani any degmo ha waxay wax micno samaynaysaa. Soomaalida waa naqaanaa, qabailkeedu way istilaan, way heshiiyaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa in dadka Soomaalida o dhame ay dad Soomaaliyeed oo nabad ku wada nool oo caadi ay noqdaan. Ilahay baan uga baryaa. Marka inaad adigu haddaad journalist sii dhex carartid oo aad balaayo shidan sii noqotid, laakiin taad ii sheegaysa baan kusoo noqonayaa in saxaafadan burburtay iyo hanaankan burburay waxay ka mid tahay un dhibaatadan weyna bulshada Soomaaliyeed haysata.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Cabdo. Anuu hal su-aalaan muxuu ahaayey ku weydiin lahaa, maadaama ay waddanka ka jiraan dhibaatooyin badan oo dagaala, Saxafigu door noocee ayuu ka qaadan karaa nabadeynta iyo khilaafaadka, muxuu ahaay, arrimaha ka dhex taagan bulshada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Magacaygu waa Hoodo Siyaad Nuur, waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barta magaalada Boorama degana. Aad baan u salaamayaa wariyaha, waan u mahadsan yahay, waanu ku faraxsanay inaad caawa maxay nala joogto adigoo ah rugcaddaa saxaafadeed. Kolley waxaan jeclaan lahaa inaad nooga sheekayso taariikhdaadii saxaafadda si kooban, adoo soo koobaya, si annagana bal aanu dee dhiirigelin uga qaadno, maadaama rugcaddaa saxaafadeed tahay. Marka qofku hadduu caadifad badan yuuna isxakameyn karin inuu wariyana yahay, sidee buu qof dhexdhexaada u noqon karaa?
Roodo, mahadsan tahay. Iyo Axmed baa laba su-aaloodoo aada u muhiimay weydiiyeen, laba su-aalood isku dhow. Horta markaan ka hadlo tan dhexdhexaadnimada iyo caadifadda, horta waxaa jirta mujtamac Soomaaliyeed baan ku nool lahay. Mujtamac Soomaaliyeedna dadka qaar ba xitaa markay codkaaga maqlaan ee ay gartaan halkaad ka soo jeedo, waxaad sheegaysaaba ma marayaan, oo wuxuu ku odhanayaa waa sidaas, ma og tahay? Markuu sidaa ku arko jaa wuxuu gaadhayba go'aan buu qaatay. Marka haddaad 30-ka jisa Qur-aanka akhrido ma marayso. Laakiin markaynu ka hadlayno noloshana, waad aragto qofka wariyihii isaguba waa bani aadan. Qofka Boorama ku dhashay, Boorama ku dhashay, waxa laga yaba inuu Boorama ku koray, waxa laga yaaba xaaladda Boorama inuu arkay. Anuu kasoo qaaday Hargeysaan ku koray, Axmed Dhagax baan ku dhashay, halkii yareedan ku dhashay, Axmed Gurey wixii waan xasuusanay, xerada militariga agteeda kusoo koray. Yani waxa weye qofku meel buu ku soo jeedaa, noloshiisana waxaa laga yaabaa inay saameyso, oo waa backgroundkii noloshiisa, oo taa ma dafirayno, marnaba ma dafirayno qofku inuu leeyahay meel uu kasoo jeedo. Laakiin waxaynu baryahan dambe aragnay oo wariyaasha Soomaaliyeedna ceeb weyn usoo jiiday in dadka qaar mararka qaarkood khalad way geli karaan, laakiin inaynu aragno dadka qaar, anigu dee wariyayaal uma aqaano, dadka qaar ee ka hadla social mediaha oo kolba sida qabiilkooda aaminsan yahay ka dhiga diin oo kale oo yidhahda sidaasaa saxa. Marka taasi way nagu soo badatay wariyayaashana qaarkoodna, oo weliba qaar badan dee loo han weynaa, karaamada ayaa kaga dhacday. Waayo wax dee imika Soomaalida badankeedu dagaaladu qabaayil bay ogyihiin, qabiil isdilaya waxa laga yaba inay berri tolana heshiiyaan sidaan sheegayay. Marka qofka wariyaha ah inuu isxakameeyo, sida ay Rooda sheegto kale, caadifadda hadday caadifadda dee ku jiidha maaragtay, waxa weeye qofka wax ku waayaya waa adiga, oo waxaad ugu waayeysaana waxa weeye dadku waayay baa la yidhi, dadku waayay waa adoo kale. Anigu waxaan fahmaya ad fahmaysaa, markaan hadalka qalloocinayo waad fahmaysaa, markaan dhan u janjeedho waad fahmaysaa, markaan dee ruwaayad matalaya waad fahmaysaa, because dadku waayo dadka lama xaqiro. Imika Ingiriiska oo kale iyagu meelaha qaar waxa ku fiican inaguma dhexdhexaadka nidhaana sidane. Imika joornaalada Ingiriiska oo kale way kala duwan yihiin, qaar ba garabka midig ah, Daily Mail oo kale, iyagu way caddaystaan, waxay ku odhanayaan annagu waanu kasoo horjeednaa matalan in Ingiriiska Yurub kusii jiro kale, may fahamtay? Yani waxay dhanka midig bay u janjeeraan, qaarna waxay u janjeeraan dhanka bidix oo xisbiga. Marka saxaafadda adduunka, Fox News baa ka mid ah Maraykanka iyo CNN, midba wax bay aaminsantay, midna Republicanka taageertaa, midna waxay taageertaa Dimuqraadiga. Marka saxaafadda adduunku iminka maaha inaad dhex noqotid. Saxaafadda adduunka waxay noqon kartaa qofku garab buu istaagi karaa, laakiin waa garab politics ah, yacni siyaasadeed, maaha garab dee aad dad gaara la nacayo kale. Oo iminka dee qabiil baad nacaysaa, soo maaha? Taasi dee waxa weyn dee meelo badan adduunka waa ka criminal, because waxa weeye qabiilku sheekhi shariif buu leeyahay, waad ogtahay. Aniga walaaladay iyo wiilasha yareen dhalay dee waxa kala ra'yi baan nahay, waad aragtay adigana saasoo kale. Waxaa la yidhi uur hooyaa laga bartaa eexo may ahayd? Shanta nin hooyadu wada dhashay ayaa kala fikir duwanaanaya. Taana waxayna tusay dee ambiyadii oo nebi kasta waxa ugu daraa qoyskiisa. Marka Ilaahay baa wax kugu tusayo, nebigii Ilaahay abuurtay ayaa qoyskiisii, Nebi Nuux baa wiilashiisii u taagi waayay, Nebi Ibraahim baa aabihiis qabsadeen calayhi salatu salaam, Nebi Maxamed baa faamiligiisii isqabsadeen oo adeerkii baryayo lahaa shahaado. Marka waxay ku tusaysaa bani aadamku waa kala nooc, wixii isku qoyska haba kala nooca. Dee Soomaalida bias baa ku jira iyaganoo waxa weeye arrinkan Soomaalida ee burburka dhaqaalaha keenay, waxaan ujeedaa dhaqaalaha iyo bulsho keenay, ayaa wareynimadiina saameeyey. Laakiin iminka dee waxyaalo badan oo dad badan oo wareeyaal lagu sheegaya wareeyaal maaha, waa dad qabyaalista oo caddaystay oo iyagu dee Mabay qarsanba. Qof baa dee yaro qarqarsada moogtay, dadka qaar de mabay qarsanba. Marka waxaan kaaga wadaa un doorka wariyuhu ka qaadan karaan waxa weeyaan, haddaad wariye tahay, inaad ku adkaysato inaad tahay qof professional ah oo ra'yigu doonaha aaminsanaada, laakiin aan ka tegin xurmadii iyo ixtiraamkii iyo nidaamkii saxaafadda. Waayo, saxaafaddu micnaheedu maaha inaad fidmo abuurto ood war beena sheegto, maaha macnaheedu inaad dadka isku dirto, maaha macnaheedu inaad qabiilkaaga amaantood qabiilada kalena caydo, maaha macnaheedu nin $50 ku siiyey inaad warkiisa aad meel walba ka rido. Marka saxaafaddu wayna ogna ethics bay leedahay, waxay leedahay qaanuun loo raaco. Qaanuunka saxaafadduna kama duwanaan dee waxyaalo badan oo qofku inuu sharaftiisa ilaashado. Su-aasha intaasaan kaga gudbayaa. Tan Rooda ii sheegtayna weydiisayna waxay ahayd, anigu markaan yaraa waxaan iskuul carabigaan dhigan jiray. Marka runtii wax badan baan akhriyi jiro, anigoo carabidan islan jiray barta oo horta luuqadahaas iyo waxaas baan ku yara dadaali jiray, waliba luuqadda carabida iyo waxaas. Marka tiisna waxay keentay in aan jeclaado wax akhriska iyo wax yara qorista iyo waxaas. Marka horta waxaan isleeyahay malaha halkaasay journalism kaa soo raacday. Markii dambe aan Ingiriiska tegayna, sidaan kuu sheegay, college baan galo, radio media aan bartay. Marka radio media bartayna, meeshii ka baxayna waxaan u shaqeeyey raadiyoyadan yareer FM ka la yidhaahdo oo meesha Bristol ku yaala. Markii dambena journal baa nin la idhaha Kaysar oo dowladda Somaliland ka tirsanaan jiray, iminkana uu ka tirsanyay, ayaa isna journal uu qoray baan wax ku qorqori jiray oo editorka ahaa. Waxaan dabeetana sameeyey barnaamijyo yaryar oo documentary aan sameeyey mar hore aan sameeyo la idhahdo Dhoof Caashaq oo ka hadlayay tahriibta. Kiiba adu qeyb ka mid a isna qoladan Euronews ka qaadatay. Markaa sida gaaladu yidhahdaan, wixii dambe iyadunba istaba socotay. Sidii baa shaqa BBC da kaga soo baxday anoo ka shaqeeya radioga localka ahaa Ingiriiska. Sidii baan dabeetana BBC da ugu biiray. Inkastoo sanad intaana BBC da tegin, halkan baan imid 2013-kii oo hay-addan IOM taan u shaqeyn jiray, aan advisor ahaa. Marka dee waa iska calaf, shaqooyinkuna waad aragtay, laakiin qofku dee dhalinyaradii wuxuu jecelyahay inuu samraa wanaagsan. Dhalinyarada waxaan kula taliyaa, dad journalism waxaad jeceshahay, inaad xitaa si bilaash ku shaqeyso marka hore oo aad bal cagta meel aad la heshid, hamigaaguna inuu ballaadho oo xitaa sidii hay-ada in caalami aad ula xidhiiri lahayd aad falowgeed qabato adiga oo kolley taasna ay tii baan ku celcelinaya in ay muhiim u tahay in communicationkaagu fiican yahay oo aad luuqadaha iyo hay-adaha caalamkaba aad ku xidhmi karaysid.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan kaloo mahad celinayaa walaalkay Axmed oo run ahaantii dhalinyarada meel fiican ugu jira. Su-aasheed waxay tahay, saxaafaddu in badan baad ku jirtaa, rugcadaana waa tahay, in badanna oo kugu xidhnaa. Saameyn intee leeg bay adiga noloshaada ku yeelatay? Maxayse kaa bedeshay saxaafaddu?
Su-aasheedu waxay tahay, inta badan saxaafaddu marka laga hadlayo ma laha jaamacado laga soo baxo inta badan waddankiina marka la joogo, oo waxaad arkaysaa dad aan maxaydan aan jaamacad kasoo bixin oo saxaafaddii haddana intay TV qaateen waxay doonaan aragti ahaan waxay doonaan kusoo gudbinaya, amba ha noqoto alaabo la xaysiinayo, ama ha noqoto maxay ahaydeen wax kale oo qabiilihi ha soo dhexgalaan. Marka miyaan la odhan karin door weyn bay ka ciyaari kartaa jaamacaddu in qofku saxafi noqdo?
Awalan, Ilaahay baa subxaana watacaala mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo suxufiga weriye Cabdiraxmaan Bidhaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Axmed Sky oo barnaamijkan soo qabaqaabiyey, run ahaantiina dhalinyarta door aad iyo aad muhiima kaga jira. Waxaanuun hal su-aala weydiinaya anigoo waqtiga ka faa'iideynaya. Maaragtaanay suxufiyiintu ama weriyaashu waxa weeye muraayadda bulshada, oo maaragtaanay qofku markuu weriye yahay uu soo dhigo barta bulshada wax soo dhigo iyo qof kale markuu wax soo dhigo way kala duwan tahay. Qof kale markuu daawanayo suu qaadanayo. Marka eega waxa soo badatay waqti xaadirkan dambe, waxa soo farabadatay dadkii, nacam, weriyaashii oo wax iska soo dhigaya, weriyaashii aan xataa aqoonteedii iyagoon lahayn, markaa iyagoo soo dhigaya warar beena, bulshadiina ay wararkaa qaataan, ay sidaas la dhex maraan, warkaasina uu been noqdo, maaragtaanay inta badan aanu saxayn. Marka adigu maxaad u diraysaa, nacam, su-aashaas oo kale maxaad, nacam, weriyaasha u diraysaa kaga jawaabsa?
Aada baa mahadsantihiin. Su-aashii koowaad ee saaxiibkay ahayd, saxaafaddu maxay saameyn kugu yeelatay?
Saxaafaddan iyow aad baad u mahadsantahay. Waa wax Ilaahay qoro saxaafadda. Wallaahi dadka Soomaaliyeed oo dhan faa'iido ayaan anigu ka gaadhaan isleeyo. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay dee muuqaaga iyo magacaagaba gartaan. Dadka Soomaaliyeedna waa dad fiican oo meel walba nagu soo dhaweeya oo sharaf leh. Dee waxoogaa dhibaatana waad la kulmaysaayo, dad iska caadifadaysan baa waraad sheegtay si uu qaadanaya. Dad baa dadka qaar way iska cadhaysan yihiin. Oo imkaan waxa laga yaabaa ninkan baan isku xidhannahay inta badan internetka, sheeko kaftan aad iska soo dhigaysa, qaar baa cadhoonaya. Haddaad tiraa aabbahay Bidhaan garhkiisa casaa, qaar baa cadhoonaya. Yacni dee dadka qaar ma waxa ma raali gelin karaysid. Haddaad tiraa Boorama laga furay ceel batroola, dadka Soomaalida qaar baa aada u cadhoonaya. Oo haddaad tiraad war Kuwait boo laga furay, maxaad uga cadhoonaysaa? Ya marka horta dadkii cidaad raali gelin karaysaa ma jirto. Iminka beryihii ugu dambeysay khilaafyada siyaasadda Somaliland iyo waxaas kala socda, haddaad wax ka qorto wax jira weeyaan. Iminka ka soo qaad 2022-kii baan soo qoray, waxaan ku uri warar aan ogahay weyan, waxaan ku uri wax doorashii ma dhacayaan. Dad badan baa ka cadhoonaya, waxaan ku odhan way dhacaysaa, waxaa tahay beenaale, waxaa tahay tuug, waxaa tahay sidan. Yani waana fact moogta, manay dhicinte. Marka wariyayaashu mararka qaarkood waxay sameeyaan prediction, oo haddaad tirahdo waxaasi ma saadaashiisa ma dhacayso. Waayo Farmaajo wuxuu odhan jiray 2 sannadood baan ku dhamaynaya Al-Shabaab. Haddaad tirahdo war ma dhacayso, dadkii dee nabad iyo nolol taageersanaa dhan waxay ku leeyihin beenaalaa tahay, tuug baa tahay, waddanka ummadda Soomaaliyeed baad ka soo horjeeda. Ummadda Soomaaliyeed kama soo horjeeda, waa runta. Ma wax dhacaya maaha, xitaa 4 sanaanay ku dhacaynin. Haddii imika Somaliland aad tirahayd doorashaana xisbiyadu isku waafaqsaneen ma dhacayso, qofka waxa laga yaaba isna inuu urur taageerayo uu dee uu ka cadhoodo. Laakiin de waa wax fact soo jira, you cannot change the facts. Haddaad tirahdo imika Farmaajo yidhi 2 sanaan ku dhamaynaya ama 3 sano, oo tiraahid marka la faaleeyo war dee suurtagal maaha, xumaan iyo wanaag toona maaha, laakiin waa wax yaalla soo maaha miiska. Marka iska daa taas. Marka waxay noqonaysaa haddaad wariyatay inaad iskaba dhaaftido, waayo qofkii wixii uu jeclaa, dad badanoo Soomaaliyeed wixii uu jeclaa ayuu rabaa inuu warkeeda helo, laakiin wixii realityga haddaad u sheegto waxaa laga yaabaa inuu dee ku karho. Markaa shakhsiyad caynkaasoo jira mooyaane, laakiin aniga xagga wareynimada nolosheedu iyo saameyn fiican bay ku yeelatay. Dee inamadeedii raaba bay la socdo, carruurtan oo kusoo korsaday kowdha. Marka dee waxay ii ahayd wallahi waqti fiican bay ahayd, Ilaahay ha noogu wado. Laakiinse kolley iminka waqtigan lagu jiro social mediaha dhibaatadaasi way jirtaa. Dhibaatada jirtaana waxa weeyaan qofku ra'yigiisii iyo waxaanu kala saaraynin iyo warkii sidii ra'yigiisu ahaa. Iminka qofku waa inuu dee jaamacadda waa dhigateene, waa tan waxaa la idhahdo critical thinking, waa inaan idhaahdo dhankan anigu aan ka taagan mooyaane dhanka kale waa inaad iska taagto. Oo iminka adiga waxba kula fiican, anigana waxa laga yaaba inaan ka eegayo waa lambarkaa lixda qofba dhan ka istaago, midna ku dhan waa sagaal, midna waa lix. Marka jaamacadda qofka waxa loogu diraaba waa inuu labada dhanba marka su-aal loo dhibo, assignment uu qorayo ama essay, wadiga arkay inuu labada dhanba inuu dee wax weyn qofkii jaahilka ahaa intaasuu kaga duwan yahay. Waa inuu qofku arrinka yara rogrogo oo idhaahdo niyo sidan baa jirta, laakiin sidan qoladana sidan bay leedahay, laakiin sidee baa saxa, sidee baa qofka jaahilka intuu qofka, waayo qofkan kale waa qofkan iska caadifadaysan oo la odhanaya imika matalan reerkiinii baa lagu soo duulay ee dabeeta la baxaya akeyga cararaya moogta, ee laga yaaba inaan isweydiin niyo reerkayga maxaa loogu soo duulay, malaa iyaga markii hore duulay, malaa iyagaa dhibaato geystay, malaa iyagaa taas. Nolosha taasaan kaga baxaya. Noloshu waa the life is good bay odhan jireen, soo maha? Ilaahay inoogu wado. Jaamacadda inankaas kale saaxiibkeena waa runtiisa. Beri hore oo nimid baa jaamacadda Hargeysa meel dowladda Ingiriisku ay maalgelisaa jirta oo dhalinyaro yaro journalism ay dhiganaysa. Marka waddankeena saxaafaddu way ku yar tahay waxbarashadeedu. Ururka saxafiyiinta ayaana runtii ahayd inuu dhalinyarada saxaafadda ku jirta maaragtay inay at least jaamacadibaha joogtee in loo raadiyo tababaro badan, waayo saxaafaddeena waxaa ka muuqata ethicskii in laga tegay iyo aqoon yari fara badanoo jirta. Waad aragtay marka interviewada la qaadayo ee dadka suuqa la eryanayo iyo su-aalaha la weydiinayo, adiga arkay dee sidaas saxaafad maaha. Waad aragtay nin baa meel soo fadhiisanaya, la wareysanaya oo odhanaya haddaanu reer hebelnay, aniga halku ninkaas aanu isku aragnay amba reer hebel baanay.
Ma warqad baan u saxeexay? Ka miyiga jooga, miskiinka adhigiisa dhaqdaa ee aan waxba weydin ayuu doonaya inuu ku hadlayeen magaciisa. Ma odhanay ninkii saxafiga ahaa, "War adiga yaa ku magacaabay? Adiga yaa ku siiyey mandate-ka?" Qofkii kale dee xaggii kale dowladdii ama dadkii kale xukunka hayay su-aalihii loo baahnaa iyagana ma weydiinayaan, oo su-aalo dee aan loo baahnayn ba inta badan la weydiiyaa. Marka waxay la tahay aqoon darridu waa wax weyn oo dhiba waddankoo dhan bay haystaa dee qaybo badan, laakiin saxaafadduna waa ka mid. Markaa saxaafadda waxaan rajeynaya in insha Allahu loo helo tababaro iyo in loogu dadaalo seminaaro. Bal jaamacad ha joogtay, jaamacad lama wada gelin karayaan malaynaya iminka. Qaarna jaamacaddii way dhaafeen tee, 10 sannadood bay ku jireen saxaafadda. Ninta 10 sannadood ku jira jaamacad kuma soo celin karaysid. Laakiin tababar yar iyo xeerar wanaagsan oo xakameeya ayay tahay. Wiilkaas saddexaadna wuxuu weydiiyey dadka soo dhiga warka. Niyow, horta Ilaahay un baan khaldamin, saxafi kastoo weyn uu khaldamaa. Anigu khaladku iga dhacay, adu kaa dhacay, qof kastuu ka dhacaa. Laakiin waxa wanaagsan qofku inuu khaladkiisa saxo, oo haddii war khalad aad dhigto matalan uu jira dee inaad markiiba ka saarto, sida wariyaasha caalamku sameeyaan, aad apology dhiibto, aad tirahdo warkaa khaladkaaba. Imika meel aad aada ugu kalsoonto kalaa warku siinaysaa. Kasoo qaad nin wasiiro weyn baa warku siinaya, soo maha? Ama taliyo ciidan ama nin xisbi haysto weyn, waxaa laga yaaba warkaa uu ku siiyey inaanay wax haddana wax ka soo noqdaan. Marka war sidaas haddaad hesho, inaad dadka ka siiso raaligelin oo aad saxdo. Weriyaha beenta qorayaana aniga waxay la tahay inuu isagu wax badan luus garaynayo, waayo maalinta dambe waxaa la odhanaya waa kii. Marka ninkii ku ciyaaray sumcaddiisana isaga jirtaa. Ninkii dee ragga qaarna iyagu way badheereen, hab qabiil bay u badheereen, hab balaay raadis bay u badheereen, hab lacageed bay u badheereen. Dee kuwana qof waliba u arkaya oo taariikhduna qoraysaa. Waad mahadsantay.
Laba su-aal bal shaal bal weydiinayaa. Horta anu waxaan dhigtay xagga ICT-ga. Markaa bal shaqooyinka ugu badan nooga bannaan xagga ICT-ga ama technology-ga maxaa ugu badan maad odhan kartaa? Ma laba qodob baad nooga sheegi kartaa insha Allah. Taabaad waxa weeyaan aqoonta fiideeda kulley way ka qayb qaadataa warbaahintu. Markaa ma las odhan karaa aqoonta fidile Boorama waxa ugu wacma TV la'aan?
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Axmed, arday medical student ee Adal University. Markaanu hal su-aal baan u kacay. Halkaa su-aalna waxa weeyaan, markaa waxaan kaa rabaa two point oo muhiim ama three point kaasoo xal noqon kara dadka bulshada, maadaama ay suxufiyiintu kiciyaan dareenka bulshada. Three point oon kaga faa'iidaysano ama warku inuu xaqiiqi yahay ama inuu xaqiiqi yahay ama inuu dhankararan yahay.
Saaxiibkay uu mahadsan yahay. Xagga wuxuu weydiiyey technology-ga. Technology-gii waa lagaga fiicanyo dee xaggaas ICT-ga takhasusku ma yihi, laakiinse technology-ga iyo saxaafadda imika waa isku mid. Waxa saxaafadda fududeeyay waa technology. Casrigii digitalkeenu gallay, qof waliba waa kan Facebookiisa galaya, qof waliba waa kan Twitterka galaya, qof waliba waa kan liveka soo galaya. Waxaas dhan waxaa inoo fududeediyey waa maxay? Waa technology. Haddaan technology jirin, dee sideeni baynu ku xidhnaan lahayn inay BBC da soo gasho shantiya barhka. Berigaan koraya shantiya barhka markii BBC da laga qaataan, odayga Ingiriiska ha u sheegay, markaan interviewga helay kadib baan kuri, "War Ilaahay u naxariista aabbahay Bidhaan baa dhegeysan jiro, bahasha waan kusoo barbaaray, moogta. Marka raggii aan dhegeysan jiray baan aniga dib ula shaqeeyay, moogta." Marka waxaan ka wadaa saxaafadda waxaa aada horumarkay noo gaadhsiiye waa digitalka. Laakiin de anu wataan kuleeyahan reer Boorama ku dhiirigelinaya, iyagoo jaamacadihii ugu badnaa waddanka haysta, inay yeeshaan meel hub ah oo technologyga ah oo weliba saxaafadda ah. Waayo adduunka imika wuxuu noqday information. Sharikadaha adduunka ugu waaweyn waa maqasheen iminka, waa sharikadaha technologyga, soo maha? Ugu dhaqaalaha badan leh, maca kuwa shidaalka dhaafeen waa idinka arkay. Waayo humankii baa isku wada xidhan oo u baahan. Marka waan dee taa waan ku bilaabo, canaan kama dhigay reer Boorama anigi lahaa, waa bal at least waxaa samaysaan meel yaroo hub ah oo Boorame Life la yidhaahdo, wararka Boorame maaragtay laga helo, oo dhalinyaro badan ka shaqeyso, oo habliyo wiilalba laho, dee xitaa si voluntary loo bilaabo maaragtay. Marka dambena iyada kharashku iyo dhaqaalu isagaa imanaya. Xitaa waxay noqon lahayd goob technologyga laisku weydaarsado, dee ay dadku dhalinyaradu hub technology oo caynkaasoo kalea inay magaalada u baahan tahay, oo aan mediadun ahayn, moogtay, media and technology oo ay dadku isugu yimaadaan. Oo aan intaan ku dare oo aan hay-ad iyo NGO waxba laga suginaya, ay iyagu iskoodu bilaabaan.
Ninka jaamacadda dhigtay saaxiibkeena waxaan leeyahay, nin waad mahadsan tahay. In saxaafadda iminka adduunka markay controlayaan ee ay rabaan inay wax kala hufaan, iminka Ingiriiska oo kale waxay leeyihin qolo la dhahdo Ofcom. Wax kastoo la qoray, wax kastoo la akhriyo, qofka shicibka wuu ka ashtakoon karaa. Haddii BBC khalad yar samayso, intaasoo milyan baa la ganaaxaya, ama hay-ad kale ama journal. Marka dadkii iyo saxaafaddii waxa kale dhex jooga hay-ad, soo maaha? Marka innaga waddanka wuxuu baahan yahay wax Cabdi Bidhaan yidhahdana kuma soconayso, waxaad adigu tirahdana kuma soconaysa, ilaa la helo xeer saxaafadeed iyo xeer wixii kala xadeeya. Aniga nin saxaafadda TV-ga inta soo fadhiisto reer dhan macaayi karaya dee, yacni wax maaha macquula, may fahamte? Waraysi maaha. Nin baa soo fadhiisanaya, reer buu caaya, dad buu caaya, nin buu shakhsiyaddiisa caayaya, cid kaa qabanaysaana ma jirto. Hadhow saxafiga haddii la xidhana wuxuu odhanayaa waxa weeyaan anigoo saxafi madax bannaan oo gudanaya xilkaygii ayaa lay qabtay. Xaggii kale xukunkuna, ninkii saxafiga ahaa waad aragto dee, bushaaraba ka mid ahayd, qofkii waa la xidhayaa, marka dambe waxaa la isla barayaa qofkii in lasoo taagaba maxkamada. Waayo qofkii saxafiga ahaa, saxafigu malaa'ig maaha, uu khaldamaa, laakiin waa in la mariyo isagiina xeerkii. Waxaasoo dhan maxaa ka muhiimsan? Hay-ad saxaafadii iyo dowladdii iyo dadkii kale dhex joogta oo dowladda xaqeeda siisa, oo qofka shicibka xaqeeda siisa, oo saxafiga xaqiisa siisa. Laakiin imika waxaad moodaa inay isla yarar tahay, xeerkii saxaafadeed ma jiro, waa jaantaar rogan, waa nin saxafi wuxuu doono odhanaya, nin askariya laga yaabo suuqa maray oo iska xidha saxafigii, nin dadweyne oo laga yaabo in qof iska caayo oo ama dee ama reer dhanba oo nin wuxuu doono idhaahdo, waan cidi kuu saarine xeerkii dee marinin. Marka waxaynu u baahan nahay xeer saxaafadeed iyo hay-ad madax bannaan oo saxaafadda looga dacwoon karo wixii ay khalad ay samayso, oo iyadana la mariyo xeerkeeda. Waayo anu saxafi baan ahay, Bidhaan baan ahay, adiguna waxaad tahay Cabdirasaaq, whatever. Qofna dadka kama weyna, cidna liisan ugama soo qaadin inaan dadka caayo, inaan dadka dhibaato u geysto, inaan matalan sir dowladeed sheego. Adduunka dhan waxaas waa ka mamnuuc. Ninkii saxafiga anna waan hayo in dee layska kaa xidho sidii xoolaha, dee taasna anigana ima qabato. Inantii saxaafadda talada ugu weyn siinay qofka saxafiga baranaya waxa weeyaan, iminka waxaan odhan lahaa adeer, dee waxa weeyaan waxaa jirta iminka adduunku isbedelay, digital buu noqday, inaad wixii digitalka aad u baratid, haddii ay tahay sida wax loo edit garaynayo, hadday tahay sida wax loo qorayo ee sawirada loo gelinayo ee publishingka loo sameynayo, hadday tahay sida loo all the skills, sida presentationka ama tabinta loo sameynayo. Marka horta taasaan kugula talin lahaa. Tii kalena waan kugula talin lahaa inaad iminka tacliintii o dhan waxay ku jirtaa online-ka, inaad online-kana sida saxafi loo noqon karaya aad iyadana aad halkaas ka gasho, isla markaana luqadahana aad Englishka iyo Carabida wixii aad aada u baran karayso aad aada u baratid.